Waxaan rabaa inaan saddex qodob oo yaryar aan ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan ku taageeraynay ra-iisul wasaaraha iyo golaha wadatashiga qaran dadaalka ay ku jiraan maalmahan. Waxaan u rajeynaynaa marka hore inuu Ilaahay wax khayra ka keeno oo Soomaali anfaca. Waxaana u sheegaynaa Soomaaliya inay sugayso, idinkana war sugayso. Waxaan leenaha marka Allah idinka keeno waxa Soomaaliya idinka sugayso, Allah idin waafajiyo dariiqa saxdaa. Wax kasta oo loogu talagala xilligii loogu talagala dhaafaahi waxay noqdaan expire. Dalkan waxaa loogu talagalay oo dastuurkiisa ku qoran oo dadkiisu sugayaa afartii sanaba inay mar doorasha ka dhacdo. Doorashadii aa waktigeedii dhaaftay, waxay joogtaa iidaa wadata waxyaabaha badan oo culayska ah oo hadda dalka ka dhacaya amba ka soo dhacay. Waxaa keenaya doorashada daahday. Waxaan idinka sugaynaa doorasho xalaala oo hufan oo sida dastuurku qabo amba xeer hoosaadka lagu heshiiye ay qabaan ku qotonta inay idinka soo baxdo waqtigeeda lasoo koobay. Soomaaliya saasay idinka sugaysaa, saasaana idin rajaynaynaa inay idinka soo baxdo. Sidoo kale waxaan idinka sugaynaa wixii qaldamay oo bilowgii doorashada ku qaldamay oo bulshadu ka cabatay oo iska muuqda oo dhibanayaasheeda anigu uga horeeyo oo kursi la yidhaha 67 uu iga maqan yahay, inaad saxdiinna way idinka sugaynaa. Allah idin waafajiyaan leenahay waddada wanaagsan oon idinka rajayhaynaan, idinku taageeraynaa. Hadday idinka qalloocatana waa idiin sheegaynaa, idinka aamusi mayno. Bini aadanaad tihiin, waa idinka qallooco kartaa. Hadday idinka qalloocata inaan idiin sheegnaan u diyaarna. Taas waxaan rabaa inaan qodobkaas intaas ka idhaahdo. Sidoo kale waxaan la hadlaa dadka Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Banaadir degan, oo marxaladan kala guurka la kulmay. Waxaan faraa hal qodob ayaa daawadii ku jirtaa. Halkaas qodob waxaan ahayn waxa ku jiraahu waa wax Soomaali kala dilaya. Halkaas qodob waa in doorasho xalaalahu dalkan ka dhacdo, waana in ninkii loo igmaday oo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo madasha qaranka u fadhida lagula xisaabtamo, loona lagana warsugo, lagana toosiyo waxay ku qaldamaan. Waxyaabaha kale oo meelaha laga sheeg sheegayo waa mahan eedi jirna markay naga xumaanaysa. Anigu inaan da'dayda sheegana ma rabo, laakiin Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay qaldamaysa mahay ka qaldanto waa helaa. UEC markay qaldamaysana mahay ka qaldanto waa helaa. Dowladihii ka dambeeyey oo dhanne mahay ka qaldameen waa helaa. Wuxuu yidhi nin oo sac uga soo cabsada waraabe weyshiisii u yimid, yiri weyshaano indhahaba raaway leedahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mahay ka qaldami jirtay oo ku wadaa. War Soomaaliyey, waxaan idin leenahay yow dad u helin, waa qalad, waa ku fashilanyay inuu qabto doorasho Soomaalidu uga fadhido loo idmaday afartii sano inuu qabto waa ku fashilanyay. Tii dadbaneed inuu qabtana waa ku fashilanyay. Ra-iisul wasaarihii asigu oo u dhiibay oo labada gole u ansixiyeen oo shacabka Soomaaliyeed ku taageerane, marna intuu hiri ka yidhi, marna intuu hiri ka yidhi, Marna intuu heri ka yidhi hadba weji cusub la isticmaalo, maalinta ugu dambaysane xilkina waa kaa qaada waana ku canqalaabo wuri. Waxaa ku socda baaritaan, waxaana sugaynaa dembiga ay ku soo saaraan, waxaana lala tiigsan doonaa maha xaqa u leh dembigiisa inay qaado. War Soomaaliya hala gelina dembigaas, hala gelina dembigaas, hala gelinee ka jooga. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaan dastuurka noo dhigan ku oolin oo diintaan iyo islaamka ku oolin oo caqliga waxgaradka ah ousan sheegayn qof lagula shaqayn karo ama lagula shaqayhaa ma jirto. Hawadaada iyo rabitaankaaga iyo hamigaaga haddaad ku shaqaysane meesha ay ku gey karta waa taqaani, waa bohol lagama soo noqdaana. Amba akhyaar ahaaw, amba oda dhaqameed ahaaw, amba culummo ahaaw, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saacadda la taagan yahay walax loogu tago oon in ummaddan lagu dhibo ahayn uma jiraan. Horseed how naqanin inaad ummadda dhibto, horseed how naqanin dalka inaad dumiso, horseed how naqanin inaad sharci darra ka shaqayso. Bulshada mahaad rabto uga jir. War bulshadan waxaa u roon wixii lagu ballamay in la daba joogo. Wixii lagu ballamo waa doorasho, waxa loo jeehana waa wadda la yaqaano. War madashaanay waddada doorashada ku dhig, ummadda Soomaaliyeed kula shaqeey, wixii waddanka hoos u dhigaana qof walbay ka xisho. Ma rabo inaan u dhaafo intaas, ma rabo inaan hebelow iraa, ma rabo inaan bulsho heblow iraa, laakiin waxaa la sheeg sheegayaa hal dhimata niman caana ka rabaa la sheeg sheegayaa. Yaa ninka saakay oo hal sano iyo dhowr bilood oo sharci la'aana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku fadhiyo Villa Soomaaliya, oo labada irdood laba ciidan oo halna ra'iisul wasaaraha ilaaliha halna madaxweynaha ilaaliha uu fadho, ee iyo laysu aamini waayo AMISOM ha la geeyo ha kala celisee la leeyahay. Kadib ninka raba inuu Farmaajo ka doonto xil, mas-uuliyaddaasna uu asigu leeyahay maasna gaarsiisa cid lale amba la wadaagi kartaa ma jirta, sababtoo ah asaa madaxweyne qaranka, asaa la doortay, asaa maandeed haystay. Wax allay wixii hallaabay afartii sano uu fadhiyey iyo sanadkii suubisaayo ku darsaday, wax alla wixii hallaabay iyo wax alla wixii nidaam xumaahoo yimid mas-uuliyaddeedu asiga aabba leedahay agta ka taallaa. Ninka hadda kadib marka wuxuu uri aakhirinimaa yarda wada meel hadda kadib xil loo doonto amba xoolo loo doonto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuma ag harin. War Ilaahay ka cabsada, ummadiinna u tura, walaxaad maalin meel ka dhedhemisiin iyay dalkiinana qarribin dadkiinana qarribin. Intaasaan ugu nasteexayhaa warka la sheeg sheegaayo iyo dadka laga sheeg sheegayo. Waxaan rabaa haddii nimaa waxaa la yidhi waxuu qaba sac iyo dibi iyo laba wiil, maasha Allah, dibigiyaa laga dilay. Gabaraa la hadasho waxay tihi aabbow dibiga aan magano. War ciddaan derisaan ahayd dibi kama megi karna naga daayo yuri. Maalmo kadib wiilashiyaa wiil laga dilay, maalmihii kusii xigana kii kalaa la dilay. Waxay tihi aabbow haddaan dibiga madalahayn wiilasha waa badbaadi lahaayena aan qaxna muga meelaha joogna ma lehe. Waxaan ula jeedaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigu hadduu u dhammaaday, heer Banaadirow iyo Soomaaliyay haddaad iyo kacdiin aad dhihi laheedeen waa kuu dhammaatay.
Adoo maandayd haysta waxaad noo qaba weydana, adoo maandayd la'aana noo qaba ma kartid. Naga joog haddaad dhihi laheedeen, waxa hadda yaal iyo waxa dhibaataho idinku dhaca idinkuma dhicin. Hadday waaga dabaqabasho leedahay. 13-ka bisha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu idinku dhaafo mas-uuliyaddaas ama nidaam xumadaas ama dhibaatada Soomaaliya u imaan doonta, reer Muqdishow adinkaa laydiin haystaa. Haddaad soo baxdiin ood barxadda soo istaagtiin adinkoon xabad ridinaad carabkiina ku suuli kartiin. War carabkaagu walaxuu awoodo, lugahaagu yay u daalin. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.